Inta badan waxaa la yidhahdaa marka la baranayo hard skillka, waxaa shardiya qofku inuu si aanu degdegin, waa inuu ku celceliya ilaa uu saxan aanu ka gudbin, si slow ana waa inuu bartaa. Soft skillku way ka duwanta. Waxaa la yidhahdaa mar kasta ood bariso scenaariyooyinka ku saabsan iyo tijaabooyinka ku saabsan soft skillka, waa mar kastood fikrado badan aad helayso. Tusaalahaan, khilaafadka sida loo xaliyo waa soft skill. Lama qiyaasi karo, number laguma qiyaasi karo, si daqiiqa looma ogaan karo. Laakiinse maxaa lagu ogaadaa? Waxa lagu leeyahay markaad khilaafka sida loo xaliyo waa inaad isku daydaa intaas oo jeer inaad khilaaf xaliso. Marka maxaad ogaanaysaa? Intaasoo jeer markaad xaliso khilaaf, waxaa kuu soo baxaya sida ugu fiican loo xaliyo. Inaga maanta shaqaalaha Somaliland markaan ka sheekaynayno, ajaanib baa joogto, weliba Kenyaatigu badan. Maxay ku heleen? Communication keliya. Aqoon kagama fiicna dadka Somaliland jooga, laakiinse maxay kaga fiicnaadeen? Communication kaga fiicnaadeen. Ninkii Kenyaatiga wuxuu luqadiisa Ingiriisigu qori karo waa top, tuu ku hadli karana waa top, intaasoo shaqa ku hel. Marka communication skill haddaynu isweydino, waa maxay skillka koowaad ee maanta qofka shaqo raadinaya u baahan ee ay marka laga sheekeynaya? Waxa lagu leeyahay waxa lafdhabar u ah communication skill, ama written ha noqoto ama oral ha noqoto, waayo AI-da waxaad u dirtaad u qorto ayuu kuu samaynaya. Haddii communicationkaagu makaa sarreeyo oo qaabkaad qoraalka u samaynaysa aad si fiican u dhigi karto, waxa kuu soo baxaya natiijada ugu fiican. Laakiin qoraalku hadduu kaa xumaado, AI-da waxay kuu soo saartaa wixii aad rabto waxaan ahayn. Daasooba skillkan la yidhahdo communication oo soft skill ah iyo AI oo hard skill ay isu baahan yihiin oo kala maarmi karin.
Ahlan wasahlan saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar labaad iyo podcastigeenii Wacyi aan ku marti qaadi jirnay waxgaradka bulshada. Mar labaad maanta waxaa noo soo celiyey ustaad ambaba guddoomiyaha Mubaarak Ibraahim Ar ee Jaamacadda Beder. Ee podcastigii kan ka horreeyeyna mar hore aan ku marti qaadnay. Maanta waxa uu noqon doonaa podcastigeennan waxaanu ka hadli doonaa xirfadaha qofka ambaba skillska laga rabo si uu shaqo u helo, ambaba qofku sideebuu shaqo u heli karaa. Markaa si taa aan isku waafajino, qaybta hore waxaan kaga hadli doonaa qofka skillska laga maarmaanka u ah uu u baahan yahay. Kadib deetana waxaan ka hadli doonaa qaybta dambe podcastigana sideebuu qofku shaqo u heli karaa isagoo skills leh, waayo waxaa jira dhalinyaro fara badan oo skills leh, waxbaratay, naftooda ku kalsoon, laakiin qaabkii shaqada loo raadinaya ay ka qaldan tahay. Marka labadaasan balance ku samayn doonaa, isku barbar dhigi doonaa. Ustaad Mubaarak, soo dhowow mar labaad. Aad baan ugu faraxsan inaad kanaal kusoo dhawaatay. Imika waa lagaa yaqaanaa filaya, dad baa ku garanayaan. Ciddii aan podcastiga hore daawanina xaggan sare aan usoo dhigi doonaa, ay ka daawan karaan. Soo dhowow, ustaad.
Waan dhawa, Xaashi Mubaarak. Runtii aad baad mahadsan tahay. Barnaamijyo aad u qiimo badan baad runtii samaysaa, aad baan u dhawahay.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad waan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay martiqaadkii marka labaad aan kuusoo dirnay ahaa podcastigeena hore intii naga hadhanayd inay dhammaystirno. Marka ustaad, waxaan ku bilaabi doonaa bal su-aasheena koowaad oo ah knowledgeka iyo skillska farqiga u dhexeeya, oo dhalinyaro badan oo aqoon labaa jirta laakiin xirfad aan lahayn. Marka aqoon inaad yeelato, hebel waa aqoon-yahan la yidhaahdo, iyo in la yidhahdo hebel waa xirfadyahan oo xirfaduhu waa nin xirfad leh ninkaas, labada nin labada farqigo kala dhexeeya.
Ustaad, aad baad u salaaman tahay. Nideer, runtii waxaad adigu tahay nin aqoon leh oo education ku takhasusay, oo runtii waxaan dee si diiba u diraaseeyey baa tahay runtii, oo clipskaaguna runtii dadka ay aad u taabtaan. Marka haddii su-aasha aan ka jawaabo, runtii waxa weeyaan knowledge marka la leeyahay waa macrifa, waa aqoon. Waxaanay ka jawaabtay hal su-aal oo ah "What you know?" Maxaad garanaysa? Marka knowledge wuxuu ka hadlaa qofku inuu barto information, inuu macluumaad ogaado. Macluumaad baa la siiyaa, conceptyaa la baraa, facts xaqaa'iq baa la baraa, figures iyo numbers baa la baraa, mabaadi baa la baraa. Waxyaalahaasa qofka marka la baraa marka laga hadlayo knowledge. Tusaale ahaan, marka qofku computerka loo dhigayo, waxaa la barayaa macluumaad ku saabsan computerka. Computerka imisuu ka kooban yahay? Kan waa muxuu ahaaye? Waa baalkii qaybihiisa kala duwan oo dhan ba qofkii la baraya. CPU baa la barayaa, waxaa la baraya mousekii baa la barayaa, dhammaan qeybuhu computerku ka kooban yahay iyo waqtigu soo baxay iyo cidda soo saartay iyo sida loo isticmaalayo. Macluumaadkaasa la siinaya, concept guuda computerka laga siinaya, waxaa la siinayaa information ku saabsan computerka. Marka qofka waxa la baray macluumaad baa la siiyey. Laakiinse skill marka loo imaado ama xirfad marka loo imaado, waxay ka jawaabtaa su-aasha oranaysaa "What can you do?" Maxaad qaban karto? Maxaad samayn karta? Qofkii waxa la barayaa computerka fur oo intaad furfurto isku xidh. Marka qofkii wuu samaynaya, computerkii furaya, wuu isku xidhaya. Halka markii hore qofkii hore la baraya computerku wuxuu yahay iyo siduu u shaqaynayo, wuxuu ka kooban yahay, oo macluumaadka la baraya oo knowledge ahayd, iminka skill baa loo bedela. Wax la barayaa computerka isku xidh oo fur baa la oranaya. Tusaalahaan kale, haddaan nolosheena caadiga tusaale soo qaadano, qofku markuu baranayo darawalnimada, sida baabuurka loo kaxeeyo, knowledgeku waxa weeyaan in la baro baabuurka marka qofka loo geeyo.
Qaybuu ka koobay baabuurka: tan waa shookaantii, kan waa bareegii, kan waa kan, kan waa wixii baa la baraya. Macluumaadka la siinayo iyo conceptiyada iyo mabaadida waxa la barayo waa knowledge, laakiinse qofku inuu baabuurkii kaxeeyo waa skill. Qofkii isagoo aqoontii garanaya oo garanaya baabuurku wax alle wuxuu ka kooban yahay oo si fiican u bartay, haddana baabuurka ma kaxayn karo. Sababtu waa maxay? Skillkii baa ka maqan. Ilaa uu skillkaa bartana, oo skillka maxaa lagu bartaa? Practice baa lagu barta. Ilaa uu practice gareeyo, ku celceliyo, ku celceliyo, markaasuu skillkii baranaya. Haddaba labadan, knowledge and skill, waa laba shay oon kala maarmayn. Waayo waxa weeye qofku marku uu la rabo, markuu wax baranayo, waxa la yidhahdaa markuu waxbarashada uu ku jiro jaamacadii, iskuulka, waxa muhiima ba knowledgeka muhiima ba la yidhi, oo qofku inuu aqoontii si fiican u fahmo. Waayo knowledge muxuu ka jawaabaa? Why buu ka jawaabaa. Waxaan halkay ka yimaadeen buu ka jawaabaa. Qofku wuxuu furmayaa xisaabta marka qofka la barayo, formulooyinka la baraya. Laakiin formulada marka qofka la baro, knowledgeka la siiyo, waxa ka dambeeya skillga qofka inuu ka shaqeeyo xisaabta. Marka haddaanu formuladii fahmin qofku oonu u dhaadhicin, xisaabtii kama shaqeyn karo. Marka waxa la yidhahdaa su-aasha koowaad horta waa knowledgeka qofka inuu maxaa barto. Marka shaqada la imaada baa la yidhaha ayaa waxa fiican qofka skillka inuu qaato. Marka labadan horta ma kala maarmaan, waa laba shay oo isku xidhan. Qofku hadduu yidhahdo aqoon keliya, knowledge keliyaan qaadanaya oon aan la tegayaa suuqa la tegayaa, way ka hor imanaysaa. Theory kaliyo hayn, nadariyaad keliya qofkaasi barta, suuqi kama shaqayn karo. Markaad soo barato accountingkii iyo mabaadidiisii iyo conceptiyadiisii iyo accounting equation markaad soo barato, isleegta accounting markaad soo barato, laakiinse aanaad garanayn shadii shaqada lagu qabanayay, shaqa ma helaysid. Laakiinse marka skillka aad ku darto, marka sidii loo sameynayay ayaa maxaa imanaya? Shaqada inaad hesho. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa labaduba runtii waa muhiim. Qofku markaa markuu jaamacada ku jiro waa inuu knowledgeka si fiican usoo bartaa, skillkana waa inuu si fiican shaqada ugu sii bartaa. Hadduu growth rabo, markaa hadduu rabo kor inuu kaco qofku, shardi waxa labada inuu wada barto. Markaa labada qofku markuu shaqada galo, hadduu rabo inuu shaqada kor uga sii kaco oo khatar ku noqdo shaqadii oo khabiir noqdo, meel fiican ka gaadho, waa inuu isla bartaa knowledgeka iyo skillka. Haddaanu isla baran, waxa ka hor imanaya why baa ka hor imanaysa. Qofku hadduu skillka oo kale yaqaano, qofka xirfadda oo kale yaqaana, qofkaasi su-aalaha ugu muhiimsana ka hor imanaya waxa weeyaan waa why. Baabuur buu samaynayaa, wuu furfuraya. Baabuurka markuu furfuro, haddii furfuritaankii meelihii loogu talagalay uu yaqaanin laga bedelo oo meel kale la geeyo, ma fahmi karo. Marka why baanu soo baran, why waxaan loogu sameeyey meesha ma baran. Marka waxaan kusoo koobayaa, ustaad, labadan shay waa laba shay oo muhiima, waanay wada socdaan. Waxbarashada maanta caalamka la marayana lama kala saaro. Maanta reer galbeedka markaad eegto waxbarashadoodu waxay ku base garaysan tahay oo focuska la saara qofku aqoonta markuu qaato inuu skillkana la qaato isla markiiba, ay wada socdaan. Sidaa daraaddeed maanta markaad kutubta akhriyayso ka warramaya jaamacaadka waaweyn ay diraasinayaan, ayaa marka la sheegaya educational outcome, maxaa la rabaa qofku chapterkan markuu barto inuu yaqaano, ayaa waxay oranayaan: kow, knowledgeka waa inuu yaqaanaa, kow iyo laba saddex, skillkaana waa inuu yaqaana. Chapter kasta markaa maxaa la gelinayaa? Chapter kasta xirfad waxaa la gelinayaa, knowledgekii looga baahnaa inuu barto, xirfadiina uu barto. Qofku chapterka markuu dhammaystiro, labadiiba isla yaqaano. Laakiin waxbarashada dalkeena maanta markaad eegto, min jaamacad ilaa dugsi markaad eegto, keliya focuska waxaan saarnaa knowledgeka. Marka qofka knowledge keliya baranayaa, suuqa markuu markaa imaado skillkii malaha.
Ustaad, runtii barteedaad dhigtay si fiicanna waad u faahfaahisay. Su-aal kalaad raacayso aan soo watay oo ah keebaa muhiima labada? Ma kala maarmaan, laakiin waad raacayso, ma kala maarmaanba. Qofka hadduu koritaan doonaya, labada in isla barto. Waxaanan ka fahmay skillka iyo aqoonta horeysa haddaanan qaldanayn, kadib skillku yimaadaa. Aad u mahadsanta, ustaade. Su-aasha labaadee aan doonay inaan ku weydiiyo, dad badan inoo soo qoren, waxa weeye skillska ayaynu ku yara dhaadhacaynaaye, haddana xagga aqoonta ka yara nimaadno. Skillska waxay dhahdaan qolyahan personal development ee ka hadla ambaba si guudba waxay u qaybsamaan laba: hard skills iyo soft skills. Dad badan iskaga qaldan tahayba. Bal marka farqiga u dhexeeya, waxaan hard skills la yidhaahdaa muxuu u baahan yahay si aad u baratid? Soft skills muxuu u baahan yahay? Se maxay tahay soft skills? Se hard skills maxay tahay?
Runtaa labadan aad bay imika caalamka caan uga tahay. Hard skill iyo soft skill meel kasta waa lagaga sheekeynaya. Hard skillka waxaa la yidhahdaa waa xirfad kasta oo lagu si daqiiqa loo qiyaasi karo, isla markaana raqam, number lagu ogaan karo inaad qaladay iyo inaad saxday. Yacni inaad wixii qaladay iyo inaad saxday waa muuqanaysaa. Inta badana raqam baa lagu garanaya. In Waxan waana la qiyaasi karaa. Tusaale ahaan oo kale, waxa weeyaan marka imika computerkaan baranayo, codingka markaan baranayo, markaan sidaa uga shaqeeyo codingka, markaan sidaa computerka u geliyaan, enter taabto, codekii inaan saxay iyo inaan qalday computerka ay sheegaya. Waa la qiyaasi karaa, markaa si daqiiqa loo qiyaasi karaa. Xisaabta markaan baranayo, markaan xisaabtii saa uga shaqeeyo, qalad iyo inay sax tahay markii way soo baxaysa. Marka shay kasta, xirfad kasta oo inay sax iyo qalad tahay markiiba la garan karo, isla markaana numberna lagu qiyaasi karo, si daqiiqa loo ogaan karo oo loo qiyaasi karo, wax la waa hard skill. Si kale haddaan u dhigo, xirfad kasta oo uu qaban karo mishin qaban kama ama robot uu qaban karo waa hard skill weeyaan. Hadduu xirfadan uu qaban karo mishiin baa qaban kara, computerka la gelin, computerka baa ka shaqaynaya oo resultigii soo saaraya, waa hard skill. Ama maahee robot baa loo ayaa waxan baa soo qaban karaaba oo loo diray, wixiiba ka shaqayn karaa, waa hard skill. Waxale waxaan robot iyo mishiin ka shaqayn karin oo bini aadan oo kale keliya ka shaqayn karo waa soft skill. Marka waxaa la yidhahda hard skillku horta waa kaa la qiyaasi karee, numberna lagu qiyaasi karee, khalad iyo inuu sax yahay markiiba oo lasoo saari kara. Waxaasi waa sax iyo waa qalad. Dad mishiinka imika aad isu gegeyso mishiin oo isna ka shaqaysay, markiiba waxa kuu soo baxay meed qalad maa saxda, waa hard skill. Soft skillku waa maxay? Soft skillku waa wax kasta oo si daqiiqa loo qiyaasi kareen, raqamna aan lagu ogaan karin weeyaan. Isla markaana isagu wuxuu ku tacalluqa la xidhiidhaa maskaxda bini'aadamka sida u fakerayso iyo xidhiidhka bulshada ka dhexeeya. Marka waxaa la idhaahdaa isagoo already lama qiyaas, qof si sax u qiyaasi karaa ma jiro, laakiinse muxuu la xidhiidhaa? Bini'aadamka fikirkiisa iyo calaaqada bini'aadamka. Tusaalahaan kale, iminka team building, inaad dadka wada la wada team aad teamka la shaqayn karto, waa soft skill. Waa skill, xirfad u baahan inaad barato. Laakiinse xirfadaasi ma jirto meel aynu ku qiyaasi karno, oran karno waa inaad sida iyo sida u samaysa oo keliya, ma jirto. Laakiinse waxaa laga yaabaa inaad ninka qofka qofuu sidaa u sameeyo, mid kalena si kale u sameeyo, midna si kale u sameeyo, intaba markaan eego waxaa laga yaabaa inay dhisi karaan teamka ay dhisi karaan. Marka waxaa la idhahdaa, inta badan waxaa la idhahdaa, marka la baranayo hard skillka waxaa shardiya qofku inuu si aanu degdegin, waa inuu ku celceliya ilaa uu saxan aanu ka gudbin, si slow ana waa inuu bartaa. Soft skillku way ka duwanta. Waxaa la yidhaahdaa mar kasta ood bariso scenaariyooyinka ku saabsan iyo tijaabooyinka ku saabsan soft skillka, waa mar kastood fikrado badan aad helayso. Tusaalahaan, khilaafadka sida loo xaliyo waa soft skill. Lama qiyaasi karo, number laguma qiyaasi karo, si daqiiqa looma ogaan karo. Laakiinse maxaa lagu ogaadaa? Waxa lagu leeyahay markaad khilaafka sida loo xaliyo waa inaad isku daydaa intaas oo jeer inaad khilaaf xaliso. Marka maxaad ogaanaysaa? Intaasoo jeer markaad xaliso khilaaf, waxaa kuu soo baxaya sida ugu fiican loo xalin karo. Marka sidaa ugu fiican loo xalin karo waxay noqon kartaa skill bay noqonaysaa. Daasooba kutubtan aan aragnay khilaafaadka ka sheekeeya sida loo xaliyo, ama waqtiga sida loo maamulo, ama ku saabsan creativityga, ama critical thinkingka ku saabsan, ama team buildingka ku saabsan, ama communication skills, waxaasoo dhan waa soft skill baa la yidhahdaa. Waxyaalahaas oo dhan maxaa kutubta ay ku sheegaan? Waxay kuu sheegayaan mabaadi aad raacayso, principles aad raacayso, oo haddaad raacda markaa ku geynaya inaad sida ugu fiican waxa u samayso. Marka laakiinse waxa ay kuu sheegayaan ma aha 2 plus 2 maaha equal 4 maaha, si kalena way noqon kartaa oo sida hard skillka maaha. Laakiinse waa qaab bini'aadamku tijaabiyey, intaas oo jeer baa lagu celceliyey, intaasoo research baa lagu sameeyey, kadib waxaa la ogaaday khilaafadka sida loo xaliyo qaabka ugu fiican qaabka hata. Saa dareed baa caalamka waxa la yidhaha labada skill waa muhiim. Weliba imika casrigeenu joogno waxa sii muhiima la yidhahda soft skillska, waayo soft skillsku waxay ku tacalluqdaa la dhaqanka bini'aadanka. Adigoo khabiir ah, Xaaji Mubaariga, oo top ah oo shaqaale xirfad fiican leh ayaad soo shaqo gelaysaa. Shaqadii markaad belgasho, team baa lagu raacinaya, teamkaa la shaqe baa lagu oranaya. Ninkaaga nin khataraad ayaa tahay, waxaa su qaadatay inaad la shaqayn kareen nimanka, inaad ka aqoon sarayso. Kadib waxa lagaa dareemay iswooni baa lagaa dareemay, teamkii waad la shaqayn kari weyday, wax kasta adigaa sheegtay, teamkii baa kaasoo ashkatooday. Waxaan Xaaji Mubaarag lama shaqayn karno, waayo ninkan dadkii lama shaqayn karo, cidna ma ogola, keligiiba wax kasta sheeganaya. Anigu haddaan kambaniga leeyahay, maxaan samaynaya? Oo ku eriyaya, waayo teamka aniga ii muhiima, hebel muhiimi maaha. Marka maxaa lagugu eriyey? Maxaa lagugu eriyey? Waxa weeyaan wada shaqayntii meel xirfadii wada shaqaynta aanad lahayn. Marka waa shardi oo waa skillska ugu muhiimsan maanta casriga. Dadkeena dhalinyartana aad bay badan uga maqantay, waayo qofku wuxuu soo haystaa aqoonta hadduu bartay khalaas inay tahay. Waxaa loo bay creativity, qofku inuu fikrad cusub keeni karo oo sida horun aanu ku wadin.
Inuu mushkiladii xallin karo. Maanta caalamka waxaa la maraya kambaniyada, ninka CEO ga kambaniga haystaa keliya wuxuu xaliyaa mashaakilka waaweyn oo keliya. Wax alla wixii mashaakile yaryar waxa looga tagaa shaqaalaha kale. Marka haddaad maalin kasta mushkilad la timaado tiraaniyo mushkiladaasaa dhacday, tanaa dhacday, akhrika socaa lagu oranaya, sheekhow, meesha maxaa laguu keenay? Waxaa laguu keenay inaad mashaakilka xaliso. Laakiin maalin kasta haddaad la soo istaagto mushkiladan baa jirtaa, dee hore uma soconaysid. Marka xirfadaha soft skillska la yirahda oo ah oo team building ku jiro, muxuu ahaay, allahuma salli cala Maxamed, sida muxuu ahaay qorshaha loo qorshayaasha loo samaynayo ay ku jiraan, allahuma salli cala, communication skillsku ay ku jiraan, creativity, innovationku ku jiro, waxyaalahaas oo dhan marka laisu wadageeyo waa xirfado u baahan, allahuma salli cala Maxamed, inuu qofku barto si uu shaqo fiican u helo.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay, si fiican baad u dhigtay. Intaynaa ka bixin soft skillska, dad badan maba garanaya soft skillska waxay yihiinba, oo si qofku wixii u raadsado waxa ka horeysa inuu garanayo. Iminka laba ka mid oo aad ka dhawaajiso, waxaa ka mid a teamworkii baa ka mid a, inuu qofku la shaqayn karo, problem solvingkii amaba khilaafaadkii magaranaysa inuu xallin karo, aada u muhiima. Ma jiraan laba, saddex, afar kaloo soft skillska kasii midoo qofka lafdhabar u ah?
Waxyaalaha iminka caalamka aadka loo taxa creativityga ka mid a, qofku inuu fikrad cusub keeni karo, mubaadara wax la yidhaha, qofku inuu waxan isagu bilaabi karo, oo qof dee marka wax loo diro aanu halkii ku istaagine, isagu uu wax ku sii daro, wax cusub keeno, fikrado cusub keeno, waa runtii qeybaha ugu muhiimsan baa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaalaha skillska communicationka, qofku qaabka dadka ula xidhiidhayo ee ula hadlaayo, waa waxyaalaha maanta ugu muhiimsan bay runtii ay ka mid tahay. Skillska marka la sheegay, number one ba communicationka laga dhiga. Qancintiibaa ka mid a. Shaqaalaa ku imanaya, dadka casan baa ku imanaya, marketing baad wadaa, suuqgeyn baad wadaa. Haddii aanad qancintii aanad ku ficnayn oonad dadka qancin karayn, iyada laftigeeda muxuu ahaye, dee waxay noqonaysaa inaad shaqadii muxuu ahaye kuma soconayso. Marka xirfadahaasoo dhan waa xirfado runtii qofka bini aadanka iyo sidaad u wada shaqaynaysaan ay qaar ku la xidhiidhaan, qaarna maskaxda ima creativity waa maskaxda la xidhiidhaa, oo qofku inuu curin leeyahay oo ibdaac oo wax cusub uu keeni karo, waa arrimaha maskaxda runtii ku tacalluqa. Marka waxyaalahaasoo dhan baa runtii soo hosgeli kara.
Waad mahadsanta, ustaade. Waa sidoo kale waxaa jira kuwo emotionka qofka la xidhiidha dee, sida adaptationkii waxa qofka inuu emotional resilientkii oo kale iyagana. Kolley waxba kusii dheeraan maan ka soconnaa, intaasaa ugu muhiimsan. Intayna xirfadaha ka bixino, qaybta sidee shaqa loo helaa aynaa u gudbin. Hard skillska, ustaadyaga, jaamacadaha inta badan lagu qaata markaasaan ka fahmay iyo instituutadii waxaas. Maan qaldanay?
Horta markan Skillska, ustaad, waa saa sheegtay. Skillska markaan ka hadlayno, waxaa jira dee skills, dee field kasta skills buu leeyahay. Tusaalahaan kale hadday soo qaad ka soo qaadayen computerka oo kale, digitalka, digital skills marka laga sheekeynayo, caalamka shaqooyinka ugu waaweyn ee maanta la rabo marka fieldka lagu jiro waxaa kamid a AI-da kamid a, oo qofka hadduu si fiican u barto uu runtii maxay shaqo fiican ku helayo. AI marka laga sheekeynayo waxa lagu leeyahay waxa lafdhabar u ah communication skill, ama written ha noqoto ama oral ha noqoto, waayo AI-da waxaad u dirtay u qorto ayuu kuu samaynaya. Haddii communicationkaagu markaa sarreeyo oo qaabkaad qoraalka u samaynaysa aad si fiican u dhigi karto, waxa kuu soo baxaya natiijada ugu fiican. Laakiin qoraalku hadduu kaa xumaado, AI-da waxay kuu soo saartaa wixii aad rabto waxaan ahayn. Daasooba skillkan la yidhahdo communication oo soft skill ah iyo AI oo hard skill ay isu baahan yihiin oo kala maarmi kareen. Marka waxaa kaloo iyadana suuqa xogmiisu ka maanta kamid skillska loo baahan yahay cyber security, oo securityka computer iyo maxaa waxaa maanta ku tacalluqa waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Ay system oo la sameeyo haddana securitygiisa si fiican loo adkeynin, khatar weyn baa lagu gelaya. Waa markaa xirfadaha suuqa maanta ka shaqeynaya qofka hadduu Hargeysa ku barto uu kambani Maraykan jooga shaqa kaga heli karo. Waxaa ka mid ah softwareska sida loo develop garayo, softwarada kala duwan sida loo sameeyo, waa xirfadaha maanta caalamka ka shaqeynaya. Waxaa ka mid ah webka sida loo develop garaynayo, applicationska sida loo sameynayo. Waxaa ka mid ah maanta caalamka markaad sidaa ugu dhufato Googleka uu kusoo tuuraya shaqada ugu the most wanted job in the world uu ku oranaya, waa shaqada ugu maxay loogu baahida badan yahay ama la rabo, data analysiska, daatooyinka analysis sida loo analyse garaynayo. Waana waxyaalaha runtii simplekee qofka isagoo Hargeysa jooga uu si fiican u baran karo oo intaasoo program uu ku heli karo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay soo hosgelayaan marka computerka la taagan yahay. Qofka computerka baranaya marka waa inuu xirfadaha muhiimka suuqa maanta ka shaqeynaya Waa inuu la yaqaano. Hadduu maanta uu applicationka sida loo sameeyo si fiican u barto, waxaan hubaa intaasoo shaqo uu ku heli kara isagoo Hargeysa joogo, meel kaleba aan teginba, waayo dadka application samayn kara waa dad kooban runtii. Marka dee suuqeena hataa adeeg Waxaa ku raacay, markaad businesska aynu taaganahay, waxaa jira skills loo baahan yahay oo suuqa ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Tusaalahaan kale, digital marketing oo kale, suuqgeynta maxaa digitalka ah. Maanta waxyaalaha runtii ugu muhiimsan aya ee suuqa u baahay baa ka mid. Waxaa ka mid ah financial analysis, waxyaalaha dalkeena ka maqan, sida loo analyse gareeyo dhaqa ama financeka kambaniga soo loo analyse gareynayo, ee runtii managerka loo siin karo warbixinta ugu fiican ee xaaladda kambanigu ku jira ah. Waa waxyaalaha runtii skill la baran karo, qofkuna uu maxaa si fiican uga faa'idi karo. Waxaa runtii ka mid ah oo muhiimna entrepreneurship skillska, kambaniga sida loo aasaasayo oo kambaniga aasaaskiisa sida loo aasaasayo. Innovationka waxa la yidhahdo, innovationku waxa weeyaan iyo creativity baa kala jira. Creativity waxa qofku inuu fikrad keeno, fikrad inuu keeno cusub. Innovationkuna waxa weeyaan fikraddu inay shaqayso, fikraddu inay shaqayso la hirgeli waa innovation, in la keeno fikrada, creativity. Entrepreneurshipkuna waxa weeyaan in laisku wada dibarido company inta laga dhigo ganacsi uu noqdo, waa entrepreneurship. Marka qofka inuu barto ganacsiga yaryara, sida loo abuurayo, sida loo xisaabinayo, sida loo hirgelinayo, sida operationka looga shaqaynayo, waxyaalahaasoo dhan maanta waa xirfadaha maanta suuqa yaalla. Qofka hadduu barto runtii si fiican ugu shaqogelayo. Xirfadaha ugu muhiimsan isla qofku shaqo markiiba ku helo wax ka mid ah, marka businesska la taagaya, project management skills, xirfadaha project management ku saabsan iyo sida loo maamulo projectyada, oo xirfadaha maanta ugu badan ee loo baahan yahay, ama company engineering ha noqoto ama business ha noqoto, ee qofku suuqa markuu joogo baran karo. Marka xirfadahaas oo dhan ganacsigiisa hoosgelaya. Marka qofku waa suuqa marka Hargeysa aad taagan tahay, waa waxyaalaha runtii qofka hadduu barto uu shaqo ku heli karo. Waxaa ka mid a markaan u nimaadno dhinaca designka and creative skillska, marka loo yimaado graphic designkiiba ka mid a xirfadaha maanta suuqa yaalla, qofka hadduu barto uu ku shaqaysan karo. Editingkii iyo videogii, editingkii iyo kamaradii iyo qaabkii loo qaadayay iyo waxyaalahaas oo dhan waa xirfadaha runtii maanta waxaan dareemaya anaga dalkeena. Tusaalahaan oo kale, waxaad helaysaa intaas oo meelo qurux badan, buuro qurux badan, dhul qurux badan. Dee waxaa loo baanaa qof ku fiican kamarada oo sawiro layaabla ka soo qaada, oo kadib intuu samaysto website geliya. Websiteka markuu geliya, caalamka la iibsanaya, waayo caalamka kambani waxa ka shaqeeya hadda oo inta sawiradaas soo qaadaan runtii aad arkaysaa, aad iibsanaysaa adigoo aad oranaysaa sawirkaasaan rabaa. Marka dalkeenu wuxuu u baahanya in loo bale anu waxaan isleeyahay xataa wasaaradaheen, wasaaradda dalxiiska oo kale, department wax kale aan ka shaqeyn waa inay yeelata ahayd oo keliya inay sawirada qaadaan dalka meelaha ugu quruxda badan leh, oo la helo marka qofku raadinayo tusaale Somaliland uu raadinayo, uu heli karo meel kasta oo Somaliland uu israado sawirkeed ka helo, heli karo meelaha qadiimiga hore, meelihii burburay, kuwa maanta la dhisay, meelaha dabiiciga ah. Waa waxyaalaha runtii aan isleeyahay waxba laga samayn kara. Marka waa qeybaha runtii loo baahanya. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan isleeyahay suuqa waa wax maanta runtii looga baahanya. Communicationka oo kale waxaan isleeyahay number one, waayo communicationka waa laba: mid written ah mid iyo mid oral ah. Inaga maanta shaqaalaha Somaliland markaan ka sheekeynayno, ajaanib baa joogto, weliba Kenyaatigu badan. Maxay ku heleen? Communication keliyaba. Aqoon kagama fiicna dadka Somaliland jooga, laakiinse maxay kaga fiicnaadeen? Communicationka kaga fiicnaadeen. Ninkii Kenyaatiga wuxuu luqadiisa Ingiriisigu qori karo waa top, tuu ku hadli karana waa top, intaasoo shaqa ku hel. Marka communication skill haddaynu isweydiino waa maxay skillka koowaad ee maanta qofka shaqo raadinaya u baahan yahay, waa communication skill. Talabaadba waxay noqonaysaa computer applications. Waa talabaad. Waa maxay? Inuu softwareka inuu yaqaano, maxa MS Officekii iyo yaqaano Wordki iyo PowerPointiga iyo Excelka u yaqaano, waa talabaad. Waa iyagana waa kuwa lagu shaqeeyo. Oo markuu qofku laga yimaado communicationka, su-aasha labaad ee tala waa maxay? Hadduu accounting yahay, balance sheetka bal soo xidh baa la oranaya, Excel ku soo xidh. Marka Excelka haddaanu garanayn, accountant doonaha soo bartee, halkaasuu ku istaagaya qofkaas. Marka waa skillka markaa isna suuqa runtii ka shaqaynaya. Marka kadib marka labada la soo weydiiyo qofku, ayaa waxaa imanaya qofku inuu yahay xirfadihii kale shakhsiyadda uu lahaa oo ayaa markaa imanaya guud ahaan.
Soft skillski iyo waxyaabahaas. Ustaad, waad mahadsantahay, si fiican oo dhigtay xirfadihii laga rabay qofkao dhanna badankoodii waa sheegnay. Waxaana ila tahay inaan halkaas kaga dhaafno xirfadaha. Waxaan u gudbaynaa qaybta shaqada. Sidee shaqa loo helaa? Dad badan baa, dhalinyaro fara badan baa kule inta ma naqaanaa, laakiin shaqa la'aan baa nahay. Marka horta intaynaa shaqada u gelin, concept yar baan doonaya qaldanoo inaan isla saxno ah. Dhalinyarada qaar waxay aaminsan yihiin loo shaqaalanimun baad wadaani waxun bay leeyihin, magaranaysaa? Ma fahamsana qofku ilaa uu shaqaale wanaagsan noqdo.
Waxaan u sheegaya qof kasta waanaya loo shaqeeyo wanaagsan ma noqon karaysid.
Absolutely, sax weeye.
Marka koobaad, si loo shaqeeyo wanaagsan aad u noqotid oo shaqaale aad u maamushid, waa inaad horta shaqaale soo martid, kadib deetana soo ogaatid qofka shaqaale culeysyadu dareemo, qaladaad ku galo, bini aadam noqotid, kadib baad magaranaysaa loo shaqeyn noqonaysaa. Intaasu dhexgalun bay iga ahayd. Ustaad, waxaan su-aasha koowaad aan ku bilaabanaa waxa weeye, waddankeena horta waxaa jira dood aad u xoogan oo ka dhex taagan dadka. Qolyaha waxay aaminsan yihiin, walow dadka qurbaha u badnaadaane iska qiiraysan, waddanka waxaa ka jirta shaqaale xume ay ku leeyihiin, shaqa la'aani kama jirto.
Shaqa lagama jirtaa.
Qolyo dhalinyaraayo jaamacadaha ka soo baxayna waxay ku leeyihiin waddanka shaqa la'aan baa taala, waa ka tahriibina. Markaa waaba la isfahmi la'yiba, waxaa la kala joogaa two extreme mid xagga mid xagga ag jooga. Marka bal dooda inagoo in yar ka taabanna, ka Mubaarig ahaan, ka gudoomiye ahaan jaamacadiina, dee adigoo jooga kolley khibrad badan oo leyn badan ku jiray sectorkan, waddanka ma shaqa la'aan baa ka jirta mise shaqaale xume?
Okay, su-aasha intaana galan, ustaad, qodobka yara taabatay aad ku macaanaa baan in yar ka oranaya. Qodobka dad badan oo idhaahdo qofku waa inuu loo shaqeeya noqdaa intaanu inuu markiiba noqdo oo aanu shaqaba qaban. Fikradda oranaysa qofku waxba yaanu shaqeynay, isagu markiiba kambani ha furto ha loo shaqeeyo, dhalinyartana aad uga soo badanaysa. Si fiican baad u sheegtay runtii. Qofku ilaa uu isagu shaqaale noqdo ma fiican inuu loo shaqeeyo noqdo saraxatan. Sababtu wax kale maaha, waxa la yidhahdaa kambanigu wuxuu guulaystaa ee ugu horeeya waa maxay? Qofkan kambaniga le markuu khibrad leeyahay. Khibrad markuu waxaan u leeyahay oo keliya ayaa la hubaa kambanigaas inuu guulaysanayo. Haddii qofku waxan uu ka shaqaynayo rabo inuu ganacsigu ka dhigto, haddaanu khibradba u lahayn, uu fashilmaya, ama haddaanu keensan dadkii khibradda u lahaa. Waa labadan weeyaan. Hadduu rabo inuu hudheel furto, waa inuu isaga hudheel marka hore hudheel ka soo shaqeeya uu si fiican weliba uga soo shaqeeya. Hadduu markaa hudheel furto, waxa muuqanaysa inuu guulaysanayo. Hadduu isagu aanu hudheel ahayn oo dad khibrad la uu keeno hudheel ka shaqayn jirayna, u guulaysan karaa. Laakiinse anigoon inta midnaba aan ahayn ayaan company marketing ka furanaya. Weligii marketing kumaan shaqaynin, digital marketing. Iminkana marketing baan rabaa inaan furto, markiiba inaan guulaystaan rabaa, shaqaalana baan soo noqon. Waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Waayo waxay waqti ugu qaadanaysaa, Xaaji Mubaarago, fieldka la yidhahdo managementiga, ma fieldka la yidhaahdo marka laga sheekeynayo, waxa la yidhahda managementiga marka laga sheekeynayo, qofku wuxuu ka caawiyaa managementku dhowr qodob. Wuxuu ka caawinayaa haddaad managementiga barato shayga inaad ku qabato waqtiga ugu yar, oo lacagta ugu yar aad ku qabato, oo juhdiga ugu yar aad ugu qabato, oo sida ugu fiican aad u qabato, oo hadafka aad gaadho adoo standardka raacaya. Waa lix shay. Gebiga managementiga aanu baranaa lixdaa shay oo keliyu ka sheekeeya. Qofku markuu managementka barto, uu barto, uu markaa company furto, wuxuu noqonaya qof lixdaa shay dabaquu noqonaya. Shaygan uu ka shaqaynaya ganacsiga u ah, waqtiga ugu yar buu ayaa ka gelaya, qarashka ugu yar baa ka gelaya, juhdiga shaqaalaha ugu yar baa ka gelaya, sida ugu fiican buu ugu shaqaynaya. Wuxuu gaaraya hadafkiisiyo macaash buu soo saaraya, standardkiiyo shuruudihiina uu raacaya, uu guulaysanaya. Halka ninka aan wax baran ee management aan baran ee ganacsi furtaa, isagu intaa isagoo ganacsigii hadda muxuu ka shaqaysanaya, haddana qarash badan buu ku kacaya, waqti badan buu ku kacaya, shaqaalo badan buu ku kacaya, quality ugu fiicnaa la rabay kuma soo baxayo, standardkii ma buuxinaya, waa lagu qabsanaya markasta, shuruuda waa lagu qabsanaya. Hadafkiina inaanu gaadhin baa laga yaabayo, isagoo dakhli kaliya helay inuu macaash u haystaba. Marka farqiga u dhexeeya ninka taajirka ee aqoonta leh, maamulka leh, iyo ninka taajirka iska bilaaba, horta waa farqiga. Aqoontuna waa intaasba. Qofka aqoontii waxay baraysaa wax kasta sida ugu fiican inuu qabto. Haddana markaa u imaado su-aashaada ah, su-aasha aadka laysu weydiiya ah, ma shaqa la'aan baa dalka ka jirtaa mise shaqa xumaa jirta? Waa su-aal taala. Horta hawshan haddaan jawaabteedu waxa weeye, anugu waxaan qabaa waxaa jirta shaqa la'aan. Waxaana ku sababaynayaa waxaa jira standard caalamiya oo lagu qeexay waa maxay shaqa la'aantu. Aan soo qaato ILO, International Labour Organization, aan soo qaato waxay ku qeexeen. Waxay leeyihin qof saddex shardi haddii laga helo qofka, shaqa la'aan baa haysa. Kow, qofku hadduu shaqo aanu haynin. Number two, uu shaqo diyaaru yahay. Number three, shaqo intuu raadiyey uu soo waayey. Saddexdaa haddii laga helo, meesha shaqa la'aan baa taalo. Standardska kale ee caalamku waxay ku kordhinayaan hal shardi oo afaraad oo dadkeenu aanay sheegin, aqoonyahankeenu shardigaa ma sheegaan, laakiin waa shardi muhiima. Maxay ku kordhiyeen standardska kale? Waxay raadaan shaqada uu raadinaya waa inuu helaa shaqo ku habboonna. Qofku marka waxay raadaan waa afar shardi. Qofku horta waa inuu aanu shaqo haysan. Number two, waa inuu shaqo diyaaru yahay. Number three, shaqo waa inuu raadiyey. Number four, shaqo ku habboon waa inuu waayo. Afartii haddii la waayo, shaqa la'aan baa jirta.
Adigoo injineera ayaa waxa lagu yiri shaqaa lagu hayaa. Oo maxaa la ii hayaa? Waxa la ii hayaa dhulka inaad dhulka nadiifiso. De waa shaqa soo maaha? Waan diiday. Markaase maxaa la yidhi? Aniga meesha dalka shaqa way taalaa, ma shaqaysanaysid. Sax maaha arrintaasi, waayo shaqada aniga aan raba waa inay shaqa igu habboon noqoto. Habboonaanta marka la sheegi la qeexaya, marka waxay ku qeexaan hadduu salarygeeda aad u hooseeyo oo standardkaaga uu ka hooseeyo, kuguma habboona. Hadday kaa fog tahay oo meel fog ay tahay, kuguma habboona. Haddii risk ay wadato, kuguma haboono. Securitygeedu haddaanu saxayn, kuguma habboona. Haddii alarm environmentgeedii qalabkeedu aanu wanaagsanan, kuguma haboono. Marka waxa la yidhaha haddii qofku uu waayo shaqo ku habboon isagoo diyaar waa inuu shaqaysto, dee shaqa la'aan baa taagan. Marka dalkeena maanta markaad eegto, dee dhalinyar badanoo jaamacadaha ka soo baxay baa jira, shaqo u diyaara, in badan raadinayay, shaqo ku habboon ilaa haddaan helin. Shaqooyin kale leeyi way buuxaan, waa kuwe Oromadu qabtaan. De marka dadkanu ka sheekeynaya waxay ku oranayaan ninka Oromadii baabuur buu masaxaayo, dhowr boqol oo dollar buu bishii sameeyaa, kaa kale muxuu ahay dhulkuu xaadhaa, kaa kale timuhu jaraa, waxaase ka sheekeeya. Dee adar shaqooyinka noocaasa ninka jaamacad ka soo baxay ee master soo qaatay ee muddo 8 sano, dhowr iyo 10 sano la barayay, maku habboon yahay horta? De waa maya, de waa shaqa la'aan. Marka kol haddaanay shaqo ku habboon meeshii aanay jirin, qofkiina uu shaqo raadinayo, qodobkaasi waa muhiim, waayo dhalinyarta qodob ayaguna ku qaldamaan shaqa raadinta. Shaqa raadinta dhalinyar badan baa inta iska seexdaan iska fadhiisaan ku oranaya dee shaqa ma hayo. Sax maaha taas.
Xaggan imana qaabka shaqo loo raadiyo.
Ha, marka shaqada in la raadiyaana iyadana waa qasab. Haddaanu shaqo raadin, dee isagu ninkaas shaqa ma baana.
Su-aasha ku xigtay intaynaa gudbin, ustaad, waxaa jirta, waa sax weeyaan, waa aragti awood badan weeyaan, dadka waddanka joogaana aragtida aad u aaminsan. Sheeka maalin aan meel ka daawaday ah nin Hindiyaanoo ka shaqayn jiray dalka Imaaraadka. Ninkaas waa MBA buu ahaa. 5 sannadood buu Hindiya kasoo shaqaynayay. Hindiya dhibaatooyinka jira, salarygeeda yar, waayo waa high competition weeyaanoo tartan awood badan baa ka jiro.
Waa runta.
Dee MBA yar haddaad la roorayso, master of business, professor baa jira fieldkaagan garaas salary cheap ku shaqaynaya, aada u hooseeya. Kadib deetana markuu salarygiisa kordhi waayey ayuu Dubay iska tegey. Wuxuu ka door bida uga salary fiicnaaday kambani inuu shaaha qaadqaado, ismasaxa uga salary fiicnaatay. Ilaa 4 sano markuu ka shaqaynayay kambanigii ayaa markii dambe managerkii baa ka tegey. Shuruudii baa lasoo dhejiyey managerka la doonayay. Waxaa ka mid ahaa MBA inuu haysto, 5 years experience inuu haysto, inuu Dubay degayo, resident iyo haysto, degenaansho haysto, inuu luqadda Carabiga basicgeeda garanayo. Aduu shuruudo ninkii uu buuxin karaba waabuu soo xaraystayba. Applicationadii baa la eegay, shortlistkiiba kusoo baxay ninkii. Waa ninkii shaaha karinayay. Kadib deetana markii dambe de isagii baaba la qaata. Waxa la yidhi kanbaa kambanigeena policygana familiar u ahoo muddo dee fahmayo ina garanaye, intay qof kale dibadda ka keensan lahayd, maadaama shuruudihii inoo buuxiyey ninkani, ninkan iska qaadano. Marka waxaa jirta fikrad odhan karta iyaguna ay dad badan ku doodaan oo ah inta shaqadii kuu qalmaysa aad helayso, taad helaysa kasii shaqaysa ninkaasoo kale.
Sax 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 Fikradaas waa sax, waan aaminsanahanba.
Way jirtaa iyada.
Eg markaan ka sheekeyna qofka shakhsiyadiisa ka sheekeynayna, marna waxaan ka sheekeynaynaa unemployment, shaqa la'aanta waa maxay, waa taanu leenahay shaqa la'aanta way jirtaa. Marna waxaan ka sheegnay qofka shakhsiga maxaa u fiican. Shakhsiga waxa u fiican shaqo kastoo ka soo baxdan ka shaqeeya.
Intuu shaqadii ku habbooneed helay.
Inta shaqada kuman helayo inaanu fadhiisan, ay shaqo kaa soo horbaxda waa inaad ka shaqaysaa. Waana sababta shaqa la'aanta keentay waxaan fadhiga. Hadduu qofku ay shay ka soo shaqeeyo, tusaalaan ku siinaya, anu markaan hadda shaqaale qaadanayo, hadduu qofku iraaniyo shaqooyin badan baan soo qabto dhul xaar ka mid ah, anuu waan tixgelinaya, waayo waxaan u arkaa qof serious ah. Waxaana xajimaariga jirtaa kambaniyada shaqaalaha qaataa, dad badan sida u fakiraan shaqaalaha uma qaataan. Dad badan waxay isweydiinayaan maalaha wax lagu qaato aqoonsan. Marka qaar baa keliya waxaa la eegaa qofkan xamaasadiisa. Qofkan xamaasad ma u haya shaqadan inuu qabto? Adigoon skillkaba eegin ayaa markaad eegto qofkan inuu serious yahay, shaqadan u baahan yahay, daacad ka noqonayo, ayaad oranaysaa soo gal shaqada, adoo ka tegaya kii hadda aqoonta u lahaa, waayo waxaad ogtahay ninkan uu horumaraya, si fiican baan u shaqayn karaa, xirfadiisna waa la dhisi karaa, ee aqoontiisa waa dhisi kartaa. Waayo waxa muhiima labada, ammaanada iyo qofku xamaasadan riixaysa, passionkan riixaya. Marka mar kastoo shaqaale la qaadanayo, hataa anagu waanu egnaa passionka qofka marka shaqaale la qaadanayo. Markastuu qofkan serious inuu shaqada ka shaqeeyo, uu u soo jeedo oo waqti geliyo, waxaad oranaysaa "Hada ninkan tixgelin," aad oranaysaa.
Wuu iska baran.
Balse dhalinyarta waxay u haystaan in shahaadooyin keliya ay wax tarayaan bay u haystaan.
Bas aad baad mahadsantay. Su-aal kaloo muhiimaa jirta iyadana odhanaysa dhalinyarta qayb badan ay qaldaan.
Qofkanu inuu mu'ahal yahay oo diyaaru yahay siduu ku garan karaa? Misconception baa dhaca halkaas. Qof aan diyaar ba ahayn ayaa shaqo soo codsanaya. At the same time, qof diyaarana waxa ka maqan self esteemkii baa ka yara maqan oo kalsoonidii. Shaqaba anigu waxba iga dhiman bu ku leeyahay ilaa hadda. Markaa ma jiraa experiencekaaga micyaar la odhan karo xirfadda aad baratay markaad saa uga bixi karto, shaqo raadso, waad diyaarsantee, inta halkaa gaadhaysana, walow dee xirfada ay kala duwanaanayaan, wax common ma jiraan?
Si fiican. Wallahi horta waxaa muhiima qofka daawata xirfadda inuu barto. Barashadeeduna dee imka skill markay tahay, dee waxa in lagu tijaabiyo u baahantay. Meesha ugu fiican lagu tijaabiyo waa internshipka. Qofka hadduu internship soo maro, wuu is arkay qofkaas heerku gaarsiisan yahay iyo maxaa ka maqan. Imka arday markan jaamacadda Beder ama meel kale ka baxaan, mar alla markuu qof internshipka galo, markiiba waxaa ku soo duxaya heerku taagan yahay. Midda kale, waxa iyadana testing u ah imtixaankan uu gelayaa inuu xirfadii garanay in kale testing ba wata. Marka qofku inuu dee xirfadii waan bartay, markuna waan bartay, inuu runtii galo shaqadii oo uu hore u socdo waa meesha keliya naftiisa ku tijaabinayo. Waxa kaloo tijaabo u ah certificationka. Qofka hadduu imtixaan gala caalami oo skillka ku saabsan uu qaato, dee walahba qofka xirfadaas inuu leeyahay waa iyaduna khalaas weeyaan markaas.
Meel fiican buu ka gaadhay. Aad baad mahadsanta, ustaade. Marka shaqo la raadinayo, qaladka ugu badana ay galaan dhalinyaradu xilliga ay shaqada raadinayaan, kaanama dee meelo fara badan baad kasoo kala shaqaysay, xataa waagii jaacadda Maleeshiyaad ka shaqayn jirtay, dee dhigan jirtay, waad shaqayn jirtay, haddana qaldana Dahabshiil baad shaqayn jirtay, oo shaqada beri fog baad soo bilowday, more than 20 years.
Waa runtaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Khibrad fiican baad u leedahay.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradu markay shaqo raadinayaan, qaladaadka ay galaan aad odhan lahayd qofkayna daawanaya, shaqo markaad raadinayso qaladaadka iska ilaali?
Horta qaladka koowaad waxaa qof mugu CV-ga diyaarinayo. Qofka hal CV buu diyaarsadaayo, markaasuu kambani kasta u diraya. Sax maaha. CV-ga qofku uu qorayo waa inuu eega kambanigu u dirayo muxuu yahay horta. Kambaniga CV ku habboon oo isaga u gaara waa inuu dira. Laakiin intuu qofka hal CV intuu samaysto dadkeena ayuu rabaa ayi kambani kasta inuu kii la wadaago. Sax maaha taas. Waxaa la dhahaa kambaniga aad rabteen shaqa aad ka raadinayso waxbuu soo dalbaday, CV isaga aad u samaysa u dir. Kow. Qodobka labaad waa maxay? Dadkeenu ma akhriyaan, dhalinyartu ma akhriyaan job descriptionka, ma akhriyaan. Shaqada lasoo shuruudaa wata, description bay leedahay, waxaa jira waxaa skills ay rabto. Ilaa aad halkaa akhrido shuruudaha, aad wada buuxiso oo tira shuruudaha waan buuxiyey, ood qodob istaagto, ha ka tegin. Waanaad akhridaa maxaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa raba CV-gaaga waana ku jira. Waa qodob. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan cover pageka dhalinyartu qoran waa iska qoran. Cover pageka waa meesha koowaad ee qofka laga eego. Kanu marka iminka waxaan xaysinaa shaqooyin. Shaqooyinka marka lasoo diro, qofku shahaadooyin wax badan buu soo diraya. Pageka koowaad aad eegaysaa waa qofka qoraalkiisa koowaad ee cover page siduu soo qoray. Qofka halka waxaa kaaga muuqanaya khibradiisa, aqoontiisa, suuq shaqada u danaynayo, wuxuu yahay, shakhsiyadiisa oo dhan baa ku cad. Marka cover pageka waa iska qoraan. Qaarkoodna ChatGPT baa adeegsadaanbo, inta kaa kusoo qortaan bay kusoo dirayaan, markiibaad fahmaysa. Marka taasina horta waa qodobada qaldama. Marka laga imaado labadaa laga imaado, inta badan dhalinyarteena markaad eegto ma xadidna shaqada ay rabaan. Waayo su-aasha koowaad markaa shaqa la raadinayo waxaa qofku inuu xadido horta shaqadan raba waa noocee. Shaqada aad rabtay skillkaaga waa inay iswataan iyo CV-ga isleeyihiin. Markaas shaqada waad helaysaa. Markaa tira war anugu shaqadan raba waa accounting waaye, shahaadadanu ay accounting tahay, su-aasha ku sixta waa maxay? Xirfadii shaqadan kaaga baahnayd ma leed? Waxaa laga yaabaa markaad sidaa u akhrido bahalka ay soo qoreen inay ku qoran tahay QuickBook inaad taqaano. Xirfadahaagii markaad suujiso waxaad tirahdaa QuickBookii aanad garanayn baad sarartay. De waanaad barataa marka, waa inaad markaa barataa. Marka xirfadihii lagaaga baahnaayay waxaan aad meeshan aad gelisay kaaga baahnayd waanaad barataa. Intaa kadib qaladaadka dhacaan inta badan arka waxaa kamid interviewga oo kale. Interviewga marka la galayo, allahuma salli calaa Maxamed, qofku isagoon diyaar ahayn, isagoon soo baadhin su'aalaha kambanigan, aan wax badan ka soo ogaanin profilekiisa, ayuu iska imanay. Su'aalo si balaa la weydiin, marka qaar baa la weydiinaya kambaniga aad ka shaqaynayso maxaa visionkiisu muxuu yahay, la iska oranaya muxuu ka shaqeeyaa, isagoon kaba fakirin ba laga yaabaa inuu meel kale ku dhufto. Hataa hadduu internetka geli lahaa, websiteka kambaniga geli lahaa, information full heli lahaa kambaniga wuxuu rabay, wax ku saabsan yahayba. Marka qaabka uu labisan yahay, qaabka communicationka u samaynayo, qaabkaas oo dhan waa qaababka runtii dadka dhalinyarta aan muxuu ahaye sida fiican marka aanay u samayn shaqaday ku waayaan. Isagoo aqoontii leh ayaa marka qaar waxaa lagu arkaa qaarkood isla weyni bay leeyihin. Isla weynidu waxyaalaha lagu necbayo xagga shaqada. Qofka hadduu isu qaato inuu balaayo yahay, waayo meeshan waxaa u timi inaad adigu wixii lagu weydiiyey sida ugu fiican u taqaanaad uga jawaabto. Marka su'aalo badan oo halkaa ka imanaya isagoon diyaar u ahayn buu imanaya, hadhowna wax laga yaaba fashil ka imaado. Waxaa kamid ah imtixaanaadka oo kale.
Dee iminka imtixaanaadka marka la gelayo, dee shaqooyinka la gelayo, dee iminka caalamka waxa soo baxay intaasoo website oo aad ka helayso imtixaankaad gelayso, ayaad ka helaysaa siduu u qoran yahay. Dadka saleskaad rabtaa inaad imtixaan gasho, soo maaha? Website jira loogu talagalay. Websitekaad sii galaysaa, wuxuu ku siinayaa imtixaanaadka saleska waxa ku saabsan oo dhan buu ku siinaya, aad ka jawaabi kartaa. Practical baad ku samaynaysaa, waad sii ogaanaysaa. Adoo si fiican waxa usii ogaaday baad galaysaa imtixaankii saleska, waad ka jawaabaysaa. Marka dhalinyarteenu iyagoon diyaarsanayn, interview diyaarsanayn oo kan kale u diyaarsan ayuu iska imanaya. Intaa waxaa kuu dheer, marka hore maskaxdooda waxaa ku jirtaa shaqadan ma helis. Marka hore maskaxdooda waxaa ku jirtaa qabiilad baa wax lagu soo xulaya. Maskaxdooda waxaa ku jirtaa haddaanu suldaankoodin iyo wasiirkood ma helaysid. Marka qofkan hore u jabayba, hore u sii jabayba, marka already niyad badanba waxaan uma hayo, iska gelaya. Laakiinse hadduu marka hore oga laawar shaqadan waad heli kartaa, xirfadda u baahda haddaad yeelato, wuu helaya. Waxaana isle waa caqabada ugu weyn ee dhalinyarta maanta. Wuxuu aaminsan yahay haddaanu wasiir kaxaynin ama suldaan kaxaynin in shaqada helin. Waxaan aaminsanahay anigu saraxata oon arkayna qof kasta oo dadaalay oo xirfadda bartay, communication sareeyo oo imtixaanaadka galay. Somali Jobs haddaad maanta gasho, waxaad helaysaa shaqooyin aan caadi ahayn meel kasta caalamka, Soomaaliya oo dhan soo wadagey. Qofku shaqooyinka nooc kasta leh hadduu xirfadeedii leeyahay u geli karaa, waana la qaadanaya. Waxay ku xidhan tahay shaqooyinkan lasoo xirfad ma u leedahay. Laakiinse shaqooyin suldaan ku xidhan maaha. Waa hay'ada internationala, qaarkood qaab international loo qaaday, qaarkood online baa lagu qaadaya, xataa ragga qofka isma arkaysaan. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarta phobia-da ku jirta ah muxuu ahayey qabiil iyo suldaamad u baahan tahay waa waxyaalaha dhalinta sii kharibay ka mid tahay, waayo kalsoonidii bay ka dishay qofki. Marka waxaan aaminsanahay in runtii caqabada laga gudbi karo, inkastoo dhic jirto. Dee qabyaaladu way jirtaa, ma diidanin, oo runtii way dhacdaayo dadka marka la qaadanayo kuwa dowladda ha loo badnaadee, suldaankuna waa shaqay, wasiirkana waa shaqay, taa wayna ognahay. Laakiinse waxaan ogahay shaqooyinka inta badan xirfad loo baahan yahay professionalka oo dhan lama geliyo caadiyan. Tartan baa looga imika shaqooyin badan oo World Bank waxay siiyey dalkeena, dee si cadaalada loo tartamay oo si saxa dadku u soo baxeen, qof kasta kartida ku soo baxa. Nin alla ninkii karti lahaa, dadkuna way qeyrayaan runtii. Oo qofku markuu arko dadka la tartamaya, markuu saa u eego, markiiba wuxuu koranaya ni waa laga helo koranaya, waayo dadka soo xariistaba dad khatar ah. Marka Xaaji Mubaaragow, waxaan aaminsanahay caqabadaha dhalinyarta hortaagan caqabada ay ka gudbi karaan inay tahay.
Abse aad baad mahadsan tahay, si fiican baad u dhigtay. Waxaa jirta su-aal kaloo xataa commentiga laygu soo qoray markii aana 2 cisho ka hor baan soo qoray mawduuceen ka hadli doonan YouTube-kayga soo dhigay qaybta postiga, su-aala iga soo weydiiyaan ku yidhi, maskaxdeedana way ku jirta, waana su-aal muhiim ah. Culaysyada qofku markuu shaqada ku jiro, culaysyo badan bay la kulmaan dadku. Dee walow kala aragti leeyahay oo qaarkood ay dee magaranaysa dadka lama wada qancin karo, haddana waxaa jira wax waaqica oo ah dad maamulo dadka dhiba, dadka cagahooda hoos taagan, dad baa ku nafisaba inay dhibaanba.
Waa runta. Waa jirtaa.
Marka culaysyada shaqada kaaga imanaya amba xagga maamulka ambaba dadka coworkerska ay kula shaqaynaya, sideeba qofku u maareyn karaa, maxay tahay?
Horta waxaan de waa qaab dhaqanka qofkay ku xidhanta oo niyo de managerka aad kugu soo hagaaga waa iska nasiibo. De manager waa isna qofka kusoo hagaagi karaa, nin macangagina kusoo hagaagi karaa. Laakiinse markasta muhiimaddu waxay tahay adigu inaad qaab professional u shaqayso. Muhiimaddu waxay tahay adigu shaqadaadii ma ka soo baxday. Inta badanna dee dadku iskama doontaan qofka ee managerkiiye, waa dalool uu adiga kugu arkay. Inta badan meel kaa daloosho arkay, halkaasuu kaa soo gelaya. Haddii laakiinse adigu daloolada iska awdo oo meel kastoo kaa soo geli kara iska awdo oo shaqadaada aad ka soo baxdo oo halkay tahay aad saarto, inta badan waxa ka soo baxa qofkaasi way yara siduu kuu dhiba aad ba u adkaanaysa. Waayo xataa hadday dhibtu sii badato, dee laba mid bay ku furan tahay: inaad dee ka tagto way ku furan tahay. Laakiinse taasi markasta waxay ku xiran tahay adiga noloshaada maxaad ugu tala gashay, meel kale miyaad haysataa? Waayo waxaan diidanaya qofku inuu intuu qof uu la shaqeeyo isku yara dhacan, markiiba iska cararo. Waana dhacdaa dhalinyar bay intaas ku dhacda, saxna maaha. Qofku intuu adkaysan karo, waayo shaqada loogu talagalayba. Marka qaar baa shaqooyinka marka qofka la eegayo lagu tijaabiya adkaysigu intuu gaarsiisay. Culays baa lagu saaraya aad u fara badan, kadib aakhirka waa markaad aragto inaad la qabsatay waa lagaa dejinaya. Marka qaar waa la sameeyaa, kamidada qaar way sameeyaan. Marka culaysa marka qaar waa shaqada ayaa ay keensan karta. Marka qaar waxa laga yaaba ninka supervisor in adagu yahay ku dabagalayo, shaqadii kaa rabo, habeen dheera kaa sugo. Waxan adigu aad u aragto inay qaldan tahay, waxaa laga yaabaa mustaqbalka markaad dib u eegto inaad tirado ninkaas shaqa fiican buu isoo bara oo siduu kugu adkeeyey aad ka faa'iidaba.
Marka horta adkayn kasta maaha wax xun maaha. Marka qaar ba adkayntan qofka aakhirka isaga u fiicanta, oo markuu noloshan ka gudbo hadhow isagu wax noqdo, wuxuu dareemayaa haddii loo jecel lahaa inuu shaqada si fiican u qabteen. Marka haddii laakiinse ay ka fursan weydo, anuu fikrada aaminsan waxa weeyaan markastoo qofka qaab professional u shaqeeyo oo aad qofku ku dadaalo isagoo xaqiisa inuu gudo, saacadaha shaqada uu imaado, shaqada deadlineska loo qabto uu ku qabto, ee action plankiisa sida saxda ugu socdo, in qaabku uu la hadlayo ninka muxuu ahay supervisorkiisa uu qaab saxa noqdo oo degan uu la hadlo, awaamirta la siiyo uu adeeco, oo waxaas le qofku markuu sidaa u dhaqmo way yaraanaysaa nin kasta oo dee manager inuu ku xadgudbo yaraanaysa. Hadduu ku xadgudbo de bareer bay noqonaysaayo waa lagula arkaya. Mar alla wixii shaygii marka lagula arkaana la dareemana, dee waxaa noqonaysa shay fashilan oo hadhow dacwad aad ka gudbin karto oo ashkitaad ka samayn karto. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka shaqaale inuu isku dayo isagoo qaab professional ah inuu shaqeeyo oo xaqa isagu lagu leeyahay uu si fiican u guto. Haddaanu karayn uu aaminsan yahay de qofka inaanu la shaqayn karayna, waayo dee bini aadamka mar qaar bay imanaysaa inaad qofkii la shaqayn karin. Dee hadduu shaqo kale helayo, dee waa inuu markaa shaqada kale nafsiyaadkiisa u fiican uu gudba ayuu noqonaysaa. Marka shaqaduna sideedaba horta duruufahan jira qofka way ku qasbaan marka qaar. Waan xasuustaa dadka kala duwane, nin dhalinyaraba maalin maalin ka midaba markay way shaqey asxaab bay ahaayeen, way shaqayn jireen. Marka shaqada markay ka soo baxaan way wada sheekaysan jireen. Marka ragga dhalinyarta nin baa ku jira shaqo fiican haysta, lacag fiicanna qaata, aad u saraysa. Waxaa kaloo ku jira nin yaroo shaqo yaroo wuxuu qaataa tawsiilku ka shaqeeya, dadkan deliveryga alaabta qaada, cuntooyinka qaada, hudheelada ka soo qaada, dadka u geeyo ahaa. Marka markay soo rawaxaanay sheekaysanayaan ayaa ninkan dhalinyarta wuxuu ka shaqeeya deliverygii maanta uu sameeyey, cuntada u qaaday iyo wuxuu ka sheekeeya. Ninkii dhalinyarta ahaa ee shaqada fiican haystay ayaa ka xanaaqay oo yiri: "Waryaa hee, maxaad ka shaqeysaa delivery? War waxaas shaqa maahee, annaga maalin kasta waxaa nooga sheekeyn, waxaas wax laga shaqeeya maahee. Haddaad u baahan tahay aniga darool maadii noqonba." Wuu aad buu yasayo de weliba ku tigtiisiyey yasitaankiisa aad buu yasay. Aduu yarka wuxuu ku yiri: "Warda anuu shaqadan dee xalaal baan si xalaalan u shaqeysaa, waa lacag baan ka soo saartay, familigaygaan ku biilaa, waxay doonta ha noqotay." Aduu waxaa dhacay muddo kadib ninkii lacagta fiican qaadan jiray dhalinyarta ahaa ee ninka yasaayay ayaa shaqadii laga eriyey. Shaqadii markii laga eriyey ayuu wuxuu intii yara lacag la siiyey buu qaatay oo wuxuu stock exchange-ka ayuu galay oo asumta ayuu lacagtiisa geliyey. Stockgii markuu lacagtii geliyey buu ku khasaaray, suuquu soo istaagay, bilaa shaqu noqday, shaqa uu kusoo qaban kari waay. Maalin maalima ka mid ah waxaa la kulmay nin asxaabtiisaa la kulmay. War hebel bana siroona xaaladaasaan ku jiraa, shilin ma hayo, waan taagane. Wuxuu raa: "Shaqaan ku haya." Waa maxay? "Hodheel yar baan kaaga hayaa, tawsiil delivery kaaga hayaa." Siro deliveryga iga daayo, xisaabiya ma iga haysaa? Wuxuu yidhi: "Xisaabiye waan kaaga helaya, laakiin haddaan xisaabiye kaaga helo dadkaa ku arkaya dee ninkaagii dhamay khatar tahay inaad xisaabiye yar noqotay. Waayo markaa maxaa sameeya? Deliveryga iska qaado, guri ku agdhowna iska kirayso oo halkaasoo ka shaqayso." Ninkii yaraa hodheelkiibuu ninkii galay, shaqaale ka noqday, guri agtiisana uu degay, deliveryga cuntooyinku qaadi jiray. Maalin maalimaha ka mid ayuu cunto qaaday, guri buu geeyey. Gurigii markuu geeyey, albaabkii la furay ee uu ninkii siro u dhiib ayaa maxaa ku soo baxay? Ninkuu xaqiri jiray, ninkii yaraa yasi jiray oo oran jiray shaqadaadu deliverygu way hooseysaa, ayaabuu ninka noqday. Saasay soo eegeen, maygu wada hadal, alaabtii buu dhiibay, isna uu ka qaatay lacagtii. Nink wuxuu isagaa ka sheekeynaya markaa: "Waan ka tegey," buu yiri, "anigoo murgaysan oo xaaladeedu aanay xaalad ahayn," buu yiri. "Waayo waxaan sameeyey baan isogay, ninkaan xaqiray ee shaqadiisa aan xaqiray, maanta waa taa, waa kaade ninkaa mansab fiican buu haystaa," buu yiri. "Ana deliverygii baan ka shaqaynayaa," buu yiri. "Maxaa dhacay?" buu yiri. "Ninkii aan saaxiibkan hayna delivery ka isagii baa ii shaqeeyey," buu yiri. "Isagii baa intuu asxaabtii kale la hadlay yiri: 'War hebel saasaa ku dhacday, kaala shaqa la raadinaya.' Shaqa ii keeneen," buu yiri. Marka wuxuu ka sheegayaa inaan shaqooyinka horta aan la xaqirin, qofkuna shaqada aanu yaraysan. Marka waxaan la jeedaa shaqadu sida kasta ay tamarka qaar bay qofka duruufu ku keenayaan inaanu ka tegi karinba, xaaladuu keenayaan. Hadday taasi jirto waa gaar, haddii kale uu qofku shaqada ka tegi karo, qaar badan helayo, dee meesha lagu dhibaa ka tago.
Very good way. Aad u bahadsanta, ustaad. Marka shaqada lagu jiro, dee horta shaqadu waa nimco, waa nicmo Ilaahay qofka siiyo, qofna ka qaado. Oo dad markuu Ilaahay shaqo ku siiyo nicmo dadku ma garanayaane, nicmu Ilaahay ku siiyey, ma garanaysaa? Shaqa la'aantuna waa ciqaab weeyaan iyo imtixaan weeyaan. Haddiiba shaqa la'aan ay kugu dhacdo, dhalinyaro fara badan stress baa ku dhacaa, qaarkood badaha isku tuureen, qaarkood way warwaraan, balwaday bartaan. Qofkayna daawanaya iminka intuu doonaba ha leekaadee, sideeba intuu shaqo helayo, maxay samee, Ilaahay tala saaro, maxaan kula talin karnaa?
Wallahi ni waxaan kula talinaya horta Ilaahay horta markasta oo la tala saaranaya.
Oo isagaa risiqa haya. Qofkana risqi soo qoraya. Taas waa xaqiiqo weyn, qofku waynu aaminaa. Laakiinse anu dhalinyarta waxaan kula talinaya, war jaamacadda markaad dhamayso, inta aanad jaamacadda dhamayn, isweydii fieldkan aad baranayso suuqa siduu uga shaqeeya, xirfadihiisu waa maxa. Dad business baranayso, suuqa Hargeysa marka aad timaado maxaad rabtaa inaad ku shaqaysato? Suuqa Hargeysa marka aad timaado, marketka aad kambanida aad timaado, maxay kaa rabaan? Isweydii. Waxaa kow lagaa rabaa inaad wax qori karto oo English fiican aad ku qori karto. Iminkase Englishaadii sii eg, jaamacaddii baad ku jirtaaye, Englishaada dhis intaan meel kale teginba. Maxay kaa rabaan? Waxay kaa rabaan report writing, report inaad qori karto. Report writingka imika samee, hadda sii baro. Haddii aad u baahanta cid ku barto maanta, haddaad internetka gasho, intaas oo class fasal baad helaysaa iyo koorso oo ku baraysa reportka sida loo qoro. Waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan business planka sida loo qoro. Business planka imika sii baro. Dhammaan xirfadaha aad suuqa aad isleedahay way yaalaan, jaamacaddaad ka helaysaa. Buugga managementiga dhiganayso, kasoo qaadba koorsada koowaadee managementka waa maxay? Waa principle of management. Maxay ka sheekeynaysaa? Sida wax loo maamulo. Afar skill oo waaweyn baa lagu dhigtaa. Waa planning, waa qorshayntii, soo maa? Iyo sidii directorka loo sameynayay, supervisionka sidii loo sameynayay, qiimeyntii, evaluationkii baa ku jira, sidii loo design garanay shaqooyinkaa ku jira. Xirfadahaas oo dhan qofku hadduu mid kasta si gaara u fahmo oo uu koorsada ku dhex barto, hadhow shaqada markuu raadsanaya kuwan baa la weydiinaya. Waxaa la oranaya, bal qorshe deji hal sana ah. Qorshahan wuxuu ku soo bartay maadadii koowaad. Hadduu markaa waqtigaa si fiican u soo bartay, ku celceliyey, imika si fiican buu qori kara. Marka ka horta stage koowaad waxa weeyaan, dhalinyarta aan leeyahay, war intaad jaamacadaad ku jirtaan, xirfadaha fieldkaasi u baahan yahay horta waa inaad la barataa. Jaamacad marka qaar wax jaamacada qaar xirfadda wax laga yaabaa inaanay koorsadan si gaara kugu jirin, laakiinse iyadoo koorso yaroo gaara, short course ay ku siiyaan, gal in alla inta aad ku jirto. Anigu imika Photoshop soo garmaysa, Photoshopka Malaysia ku bartay. Photoshopka koorso yaroo gaagaabana jaamacadda qaban jirtay ayaan ku bartay. Weliba berigaa imkan ilaaba khabiir baan ku noqday, soo maad garan? Waayo waan xiiseeyin, wax yaroo macaanun bay noqotay. Marka waxa muhiim imika way anfacday saraxata, waayo mabaadi'da sida u samaystan baan fahmaya. Marka waxa muhiim ah qofku intuu jaamacadda ku jiro horta marka jaamacadda haddaba dhamayso, qodobka muhiimka waa halka dhalinyartu laba u kala baxaan. Nina wuxuu raadiyaa suldaan iyo cid kaxaysuu raadiyaa, nina wuxuu rahdaa, war niyo waxaan rabaa internship meelaan ka galo. Qodobka koowaad waa internship, qofka inuu israadiyo meel uu bilaash ugu shaqeeyo, waayo khibradan uu helaya wax kasta ka muhiimsan. Meeshay doonto ha noqoto, bilaash isku day inaad ku shaqayso. Hadduu internshipka markaa helo ninkaa dhalinyarti oo meesha uu bilaashka uu helo, ama company ha noqoto ama meel kale ha noqotee, halkaas shaqada uga furmaysa. Internshipka marka aad bilowdo, waxa kuu furmaya waxa loo yaqaana company network baa kuu furmaya. Shaqaalihii meesha joogay iyo managerskaas baranaysa, shaqada u yeelanaysa. Intaad ku guda jirto maxaa lagaa rabaa? Shaqa kasta apply gare. Dhalinyarta ta laga laaya hajmariga waxa weeyaan, qofku wuxuu rabaa intuu soo kaco inuu ku imaado kor shaqa ii raadi. Waa lagu imanaya subaxii, nin dhalinyaraa ku iman, wuxuu kuna shaqa ii raadi. Waxay ahayd horta isagu inuu raadsado shaqada. Waa inuu Somali Jobs kala platformiska shaqooyinka lagu soo xayeysiiya maanta ciddii ka badan waa inuu platformiska galaa, u eegaa shaqooyinka suuqa yaalla la soo xayeysiiyey. Shaqada isagu waa inuu raadsadaa. Imtixaanaadka waa inuu galaa. Imtixaanaadkan ay ka baqanayaan dhalinyartu waa inuu galaa, waayo markastood imtixaan gasho waxaad ogaanaysaa qaabka imtixaanaadka loo qaado. Marka qodobka saddexaad muhiimka waxa weeye qofku inuu badiyo shaqa raadinta, oo meel kasta oo shaqa laga reeyo uu isku tuuro oo shaqada waan raadinaya. Hadduu shaqa raadintaa uu bato, waxa u soo baxaysaa interviewada galayo, imtixaanaadku galayo, waxa u soo baxaya skillska la rabo, xirfadaha la rabo. Skillska ha dhiso. Meel kasta oo uu galo xirfada ha dhiso taas. Markuu taas maxaa markaa imanaya akhirka? Akhirkii waxaa imanaya qofkii inuu noqdo qof shaqad helaya. Aniga waxaan ku hubaa qof kasta oo serious ah oo isku daya xirfadiisana inuu dhiso, shaqooyinkana uu si serious u raadiyo, qofkaasi waxaa la hubaa shaqa inuu helayo.
Marka dambe ugu dambeyn shaqo helaya.
Uu ku guulsanaya qofkaas.
Aad baad mahadsantay ustaad. Su'aalihii ugu dambeyn marna laba su'aalo maynoo horan ka baxaynaaba. Barnaamijkeena gabagabu ku jiraa. Su-aasha ugu dambeysay intaanan u gudbin, hal su'aal baan ku weydiinaya oo ah, dood baa bulshadeena ka dhex taagan, walo iminka iska soo yaraanayso, gabdhaha shaqadooda. Dumarkii qaar waxay ku leeyihin dumarkii mushaahar yar baa la siiyaa, in la shaqaystaan looma ogolaa. Wadaadad rag waaweyn baaba dibadda isla soo taagay, dumarku inay shaqeeyaan ma ahaba. Iyagana nin weynoo dumarku inay shaqeeyaan, dumarku maba shaqayn karaan, nin weynoo kulabada xataa arkaysa mararka qaar waxaa ku doodaya. Marka ka Mubaarig ahaan, weliba arrinta aynu inta badan aragno, dee kolley adaa iga markhaatiyey, dadka ugu badan ee qalin jebinaya wax baranayaan.
Waa hablo. Iminka galaasyada jaamacaddan wuxuu dhigo ardayda hablaha inamada markaan isbarbar dhigo, waxa aad u sarreeya hablaha aqoon ahaan. Marka gabdhaha iyaga maxaad kula talinaysaa shaqo ahaan iyo?
Wallahi horta runtii gabdhaha marka horta aad eegto, beri baa mar baan jaamacadda Beder baa survey baan sameynay. Waxaanu ardaydii jaamacadda ka qalin jebisay labadii sano u dambeeyey, sanadka ma dhowr sano ka hor bay ahayd, ayaanu qiimanay bal ardayda xaggay ku dambeeyeen, imisaa shaqo helay, imisaa shaqo helay, kuwa shaqada helay maxay ku heleen shaqada, suldaan baa waa sideeyey mise wasiir mise imtixaan bay u galeen, kuwa waayey shaqada maxay ku waayeen, ma aqoon darray ku waayeen, ma xirfadihii baanay jaamacaddu soo barin, ma si kale. Runtii wax noo soo baxay annaga beriga, wax noo soo baxay 72% inay shaqeeyaan ardaydii jaamacadda ka baxday, 72 inay shaqeeyaan. Si feedback badan oo kalea noo soo baxayoo inay jiraan xirfado ay dhalinyartu u baahan yihiin oo suuqa u baahan yahay oo la rabo in kor loo qaadan inaynan soo bixin. Waxaa kaloon ogaanay su-aashaadi weydiisa ah dumar badan oo jaamacadda ka baxay inaanay shaqaynin, sababtuna ay tahay iyagaan rabinba shaqada. Oo marka interviewgii su-aalihii surveygii la weydiinayay lagu yidhaha heblaaya ma shaqaysan, tira maya. Su-aashan labaadba waxay ahayd maxaad u shaqayn weyday? Soons anigaa doortayoo ama gurigaygan iska jooga, hooyada baan u shaqeeya. Qaar waxaan carruurtaydan korsadaa, qaar waxda ninkaygaan u shaqeeyaa, gurigaan la joogaa. Dee waxay noqotay shaqa dee gaara de, soo maad garan. Marka ustaad maar waxaa jira horta dumar badan iyaga laftigoodu jaamacadda way ka qalin jabiyaan, xataa shaqa diyaar u ahayn wadda kuwaas way jiraan. Haddaba kuwa soo hadhay anu waxaan aaminsanahay gabadhu hadday meel asturan ka shaqaynayso oo diiniyan diinteeda iyo dhaqankeeda wanaaggeeda u fiican oo faamiligeedana dee anfacayo u baahanta lacagti, de waxaan qabaa wax dhib inaanay ku jirin. Oo shaqooyinka qaar baa waa la kala leeyahay, dee shaqooyinka qaar baa dumarka ku adag. Waliba mid baan kuu sheegaya, xaaladay dumarku galaan markaad eegto, dee xaalado aan raggu gelin bay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa intaa hadday la guursado oo kale, markay umusha noqoto iyo inta ay ku jirto xamliga wada iyo howlo badan noocaas ay gashaan.
Maraaxil badan bay maraysaa.
Maraaxil badan oo duruufo adag ay ku jiraan. Mara duruufaha shaqa u ogol hadday gelayso de way ka bixi kartaa. Laakiin haddayna shaqada ay gelayso duruufaha aanay u ogolayn ama aanay isqaban karayn, iyadana dhib bay ku noqonaysaa, qolada shaqada dhib bay ku noqonaysaa. Waayo qolada shaqa waa laga yaabaa qolada kambaniga inuu rabo wax soo saar badan inuu rabo laga yaabaa. Iyadana waxaa laga yaabaa marka dee timekeeda ay eegtay ilaa 6 bilood wax ku dhowba inay fasax galayso marka xaaladaheeda la eego. Halkaa markiiba waana arkay dad dumar badan oo shaqeeyey oo jaamacadaha ka baxay, markay shaqadii ay bilaaween ay guursadeen, in yar shaqada markada way joojiyeen. Waayo waxa u arkeen shaqadii guriga ay hayeen. Mid baa jirta xaqiiqa ah, dumarku laba shaqay qabtaan, inagu hal shaqaynu qabana, raggu hal shaqay qabtaan. Anigu gurigan ka soo baxna waa soo shaqeyna, waa hal shaqo. Iyagu marka aad tiraahdo suuqa ha ka shaqeeyaan oo kambani laba shaqay qabanayaan, tii gurigana waa haysaa oo weliba culays ah oon isleeyahay waa ta ugu culusna, haddana tii waxay haysaa suuqii kambanigii. Labada qofkii dumarka inay isku wado aad u adagto saraaxata. Waana xaqiiqada ay in badanoo dumarka ay soo taabteen, markay labada isla helaan ama waxay ku adkaata qofkan ay la shaqaynayaan ayaa saluga shaqadooda. Oo weliba haddaanu de qofkaas ahayn qof flexible aanu ahayn oo dee dumarka aan aad sii eegin xaaladooda haddaanu ahayn, laga inaanu tixgelin baa laga yaaba. Ama waxa laga iyagaa markay arkaan xaaladda iyo islaama ma sii wadi karti saraxata. Waayo anaga shaqaalo badan baana soo maray, dumarna soo maray, oo xaaladahaas markay galaan iyagii baa koranaya ma sii wadi karaba. Marka waxa muhiima inay qofka dumarku eegto xaaladay ku shaqayn karto oo inay labada xaaladood isku wadi karto waa muhiim. Labadan xaaladoodna waad ogtahay, laba xaaladoodoo dee kala culus weeyaan. Xaaladda guriga sii culus, tan waa iska maadi, tanaa culus, tan lacag kuma siino dumarka, soo maad garan, waana ta culus labada waa taas, soo maad garan. Marka waxaan qabaa runtii in duruufahaas dee inaga environment aanu samaysanay shaqooyinkanu qaab uma samaysna fursado badan siinaya dumarka uma samaysna, oo qaab ah xataa hadday shaqaynayso dee qaab dee ay ku raaxaysan karto oo xataa caruurteeda iyo ilmaheeda iyo naasnuujinteeda iyo waxeeda ay ku raaxaysan karto uma samayna de. Qaabka qalafsan bay qofkii dumarka hadda ay dee meelahaas ka shaqaynaysaa. Marka waxa fiican anuu aan oran lahaa qofkii in kolba meesha ugu habboon ee dee xaaladaheeda marka la eego, diinteeda iyo dhaqankeedana la eego, Ka shaqayso.
inay ka shaqayso. Aad ud mahadsantay ustaad, taa halkaasaan kaga baxaynaa. Si fiicanna waad u dhigtay. Fikraddan ah dee gabadhu inay shaqaystay way wanaagsan tahay oo dee alictimaad cala alkhayr ay ka baxdo. Dee inay u eegto meel daydo meesha ka shaqaynaysaana waa qodob aad muhiim aad sheegtay weeyaan. Su-aal baan kusoo gabagabeynayaa odhanaysa, in badan baan xirfado ka hadalnay, shaqada qaabka loo helo, waa xamaasaysan in qofkii dhegeysanaya waan filaya. Ifan shaqaabuu helay ninkiina daawanaya ama gabadhiina daawanaysay.
Qalad baa dhaca. Shaqadooda dadka qaar baa ilaashan kari waaye. Anigii markii dhaweydii, shaqadu waa nimco.
Waa runta.
Markaad shaqo heshay inaad ilaashataa lagaa rabaa. Ma garanaysaa shuruudihii, policygii la dejiyey, wixiiba. Waxaa jira shaqada markaad gasho skills aad garanaysid, markii dhawaad sheegayso, qasab ay tahay inaad barato. Dad baan baranahayn. Kadib deetana dee markuu wax qalqaldo marka dambe laga saaraya. Su-aasheeda haddaan soo dhacdhaco, qofku sidee u shaqadiisa u xejisan karaa? Laba saddex qodob ma siin karnaa si shaqada aad u xejisato? Two stepska amba three stepska qaad qof ma odhan karnaa?
Runta markaan kuu sheeganayo, anu maadaamaan muddo dheer manager ahaa, anu malaha in alla inta aan shaqaynaya manager malaha, shaqaale caadi weliga baan noqon. Soo garan, intaan shaqaynaya manager maamul malaha, heerar kala duwan. Markaa markaan eego qofka shaqaalaha ee anu aan jecla xataa aan eego qofka shaqaalaha, horta waxaa dhammaan qof kastoo manager jecel oo jeclaadaa on time horta inuu imaado, waqtiga inuu ilaaliyo oo qofku waqtiga shaqada u imaado. Number two, wuxuu qofku jeclaadaa qofku inuu leeyahay action plan maalin kasta ah. Action plan sanad laa buu leeyahay, mid 6 bilood laa buu leeyahay, mid biluu leeyahay, mid week laa buu leeyahay, mid maalin laa buu leeyahay. Subax markuu soo galo action plankiisa uu eego maanta maxaa yaala, maanta uu eego inta qorshe u taala, waxaa i taala shantaa qorshe, shantaa uu ka shaqeeyo. Qofku markaa managerka ee meesha jooga markuu arko ninkaasi inuu maamul, inuu nidaamsan yahay, timekana ilaalinayo, shaqadiina shaqa uu qorshaysan ay tahay, uu maalinla u qabanayo, xamaasadna uu leeyahay. Waayo ma runtan kuu sheegaya, managersku waxaa ku jira qofka xamaasadda leh. Ninka shaqaynaya ee xamaasadaysan ee dadaalaya oo qofka ugu jecel yihiin. Qofku hadduu aqoon leeyahay xamaasad aanu lahayn weli ma gasho, laakiin markaa qofku xamaasad leeyahay, shaqadii loo diro uu markiiba saa usoo kala tuuraya, qofku wuu iska jeclaanaya.
Hadduu doono waxaa qaldamee.
Ha, hadduu doono ha qaldamo. Haddaad og tahay qofkan inuu dadaalay, way soo maraysa. Aniga intaas shaqaalaha soo maray oo intaad shaqa u dirtay shaqadii qalad weyn galaya, laakiin maxaad og tahay qofka niyad wanaag baa ku galfay, niyad wanaag iyo daacad iyo inuu shaqeeyo. Okay baad oranaysa, wax problem ma jiraan, waayo kor buu uga sii dalacaya. Marka horta xamaasadda waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim hadduu qofku rabo inuu meesha si fiican uga sii shaqeeyo, kambaniga uu ka shaqeeyo inuu jeclaado waa muhiim. Haddii qofka kambaniga la uu maqlo qofkaa ka shaqeeya meesha inuu wax ka sheekeeyo kambaniga, wax xun ka sheego, qofkaasi waa ku tahay kambanigaa ma sii joogi karo. Ninkaa kambaniga haystaa si unbuu ninkaa u farsamaynaya, wax lagu furaya carqaladahaad sheegaysa, ma garanaysaa, hadalkaa waa lagu furaya, waayo waxa la dareemay ninkaasi inuu kambaniga wax ka sheego.
Waa in laga khaarijiyo, laga saaro.
La dhaafiyo. Wuxuu jecelyahay ninkaa kambaniga haystaa ama wasaaradda haystaa shaqada meesha ninkaasi inuu wanaagun ka sheego.
Marka waa inaad yara ammaanto.
May, amaan maaha. Kambaniga ayaa laga hadlaya. Kambaniga marna waa shakhsiga, marna waa kambaniga.
Ah, sax.
Kambanigaad ka shaqaynayso inaad dibadda aad ka xamato. Waxaa la rabaa kambaniga hadduu qalad jiro gudaha ka sax. Wixii qalada jira, hadduu qalad sameeyo, gudihii baa jooga, gudaha ka sax. Laakiinse dibadda inaad ka sheegto oo ama cid kaloo external oo ka baxsan intan gudaha aad u sheegto, managerska ma jecla. Soo maad garan, oo ficilada aanay jecla bay kamid tahay. Soo maad garan, oo qofka hadday ku arkaan yaran qofkaasi iyo shaqada maaha muxuu ahaaye.
Aad iyo aad.
Ma fiicna. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha runtii manager tixgeliyaan. Waxay runtii, allahuma salli calaa Maxamed, ugu muhiimsan ay tixgeliyaan managersku performanceka, qofku inuu noqdo qof waxqabad leh. Dad baa jira dadaala oo habeen dheeraar dadaalaya, laakiin performance aan lahayn, oo wixii aad u dirtay uu dadaalaya, laakiin sidii la rabo uma qabanayo, ama uu iska wadaya, kuma soo weydiinayo wixii oo qalacsan marka hore aynu war wuxuu kugu soo celinin. Marka performanceka markuu ninka managerku arko ninkan performancekiisa inuu kor u socdo, kor u sii kacayo, bishii markuu eego uu leeyahay heer fiican buu soo gaadhay. Marka ninka managerka qofkaasi wuu jeclaanayaa. Managerku markuu qofkan jeclaado, maxaa la socda marka? Qofku shaqada kusii jeclaanaya wax kale maaha, wuxuu kusii jeclaanaya qof manager markuu jeclaado wax badan baa loo fududaynaya, wax badan baa u fududaanaya, dhaqaale ha noqoto wax kale. Markaas qofka shaqada jeclaanaya. Haddii qofka managerku uu nacabaadana, waxa lagu furaya baabka carqaladaha, qofka markaa shaqada u nacaya markaas.
Iskaga cararaya.
Iskaga cararaya markaas.
Xataa iyadaa la
Iyadoo la eryinba ayuu qofku lagu furaya wax kale mawta. Marka waxaan dhalinyarta kula talinaya shaqada shaqaynaya, on time shaqada imaada, daacad oo ahada shaqada, amaano ninka qofka aad la shaqaynayso si gudihiisa waxba gudihiisa si amaanaa kula shaqee, si xamaasad leh kula shaqee oo serious ah, action plan cad samayso oo waxaad maalin kasta aad qabanaysaa, performancegaa kor u qaad maalin kasta, week kasta waxqabadga kor u qaad. Qodobka ugu dambeeya sida waa kugu waa creativity, inuu qofku wax cusub keeno. Way jiraan dadku way kala duwan yihiin. Managerka qaar baan jeclan wax cusub oo arkaya inaad Aad u oranayso adiga kaa maskax badan.
Booskiiba kaa qaadaya.
Kaa qaadaya. Laakiin sida saxdi waxay tahay, managers way jecel yihiin creative, qofku wax cusub keena oo qaabkii shaqada loo qaban jiray qaab ka fiican buu u qabtay, qaabkii dhisaankii hore dhisaan ka wanaagsan buu keenay. Waa waxyaalaha qofka lagu haysta ka mid oo runtii keena muxuu ahaye. Waxa kaloo lagu haysta waxaa ka mid a qofka inuu qof professional noqdo. Kambanigu markuu ogaado qofkani skillkiisu inuu aad u sarreeyo, manager markuu ogaado uu haysanaya. Waana sida ugu fiican kambaniga lagu haysta waata. Haddii nin shaqaaluhu rabo kambani inaanu ka tegin oo saa loo haysto, waa inuu isku dayaa skillka ugu fiican inuu yeesho. Kambanigu markaa wuu ilaashanaya qofka, lacagtu u kordhinaya, bale waxaa imanaysaa qofka xataa in la ogolaado inuu iska soo daahdaahaba, inuu xoogaa sagaalka iska imaado, waayo waxaa looga ninka laga maarmaayo, ninka skillkiisa sarreeya, meel kale lagama heli karo, waa in la haya. Bale waxaa loo furaya fursado hore aana jirin ayaa loo furaya, oo ah in qofkaasi muxuu ahay flexible looga dhigo shaqada, oo si maxaa open looga dhigo, certification meelo kale loo diro. Waayo maxaa keenaya? Xirfadda uu leeyahay. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, war haddaad goob shaqo joogto, isku day xirfadda ugu fiican inaad yeelato. Haddaad Excelka oo kale waa xirfad, xirfadda hadduu ka gaadho halka ugu sarreysa, kambani waa haysanaya, qofka uu ilaashanaya. Waana kambani kasta waa sida. Hadda maanta kambani dalka aad eegto iminka, Dahabshiil iyo Telesom haddaad eegto, dadka xirfadaha le ku dhex jira saasaa loo hayaa. Marka qaar baan qaarkood ku neerana, war kale macalimiin lagula shaqeeyo, time kuu heli maayaan. Waayo waxaanu time kugu helayn, kambaniga saa u haya. Soo waad garan, wax kastana waa loo fududay, lacagtii baa loo kordhiyey, kana loo sameeyey, wax badan baa loo qabtay. Marka ninkii raba inuu shaqo sii joogo oo si fiican usii dhex joogo, qodobada aan sheegay hadduu oo kugu dambeeya yahay inuu skillkiisa kor u qaado, si fiican buu shaqaysan kara.
Very good, aad baad mahadsantahay ustaad. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin idinkuna sidoo kale. Haddaad halkan soo gaadhay, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Dhinacyo fara badan baynu qaadnay, shaqadii, skillskii. Waxaan rajaynayaa wax fara badan oo garaadkaaga kusoo kordhiya inaad ka faa'iiday. Muuqaalkan mid lamida inta ku kulmi doono, waxaad leeyahay see you soon baad leeyahay. Ha hilmaamin inaad kanaal kusoo biirtaan, like tana muuqaalka si uu meel fog u gaadho. Dee raaciya, nabadgelyo.